Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee sida fog uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoona uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay noqotay mid madhalaysa, islamarkaasina bulshada lagu majara habaabinayo. Waa siduu hadalka u yidhi.
Hadilmiye muxuu ahaa u badheedho oy wax ka bedesho hadilmiye majarahan madhalayska ah ee hadilmiye muxuu ahaa ay dowladdani hadilmiye ku socoto ama ay kana dhaxashay hadilmiye dowladdii hadilmiye muxuu ahaa Kulmiye ee ka horreysay, oo ah wax aan jirin in dadka hadilmiye maxaa loo mala awaalo oo dabeedna hadilmiye la yidhaahdo waxbaa soo socda ee aan sugno. Dadku wuxuu doonayaa wax qabsooma in la tuso oo la hordhigo, taasina hadilmiye muxuu ahaa inooma muuqato.
Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu ka hadlay xidhiidhkii ay Somaliland la samaysay dowladda Taiwan, isagoona uu sheegay in xidhiidhka ay la samaysay dowladda Taiwan uu yahay mid aan waxba u soo kordhinaynin shacabka, islamarkaasina ay xukuumaddu ka dhaga adeegtay xidhiidhkii ay la samayn lahayd dowladda quwadda kule dunida iyo sidoo kale Geeska Afrika ee China.
Waan baa hadilmiye aan xiriir la yeelatay waan cidda dad dunida oo dhan hadilmiye waxaa la yaala waxay ku keenaysaa ma jirto. Hadilmiye muxuu ahaa quwad ku jirta hadilmiye muxuu ahaa shanta quwadooda ugu waaweyn dowlad dunidana way ishayaan. Adiguna inaad hadilmiye muxuu ku milanto hadilmiye muxuu ahaa isqabsigaas hadilmiye baaxaddaas leh, inaad hadilmiye qadiyadaada hadilmiye muxuu ahaa dhex gasho, anugu khatar weyn baan u arkaa, uma arkaba hadilmiye wax hadilmiye faa'iido ku jira runtii laga baaraandegay aanay ahayn. Waxa weeyaan dadka in la habaabiyunba hadilmiye loo wadaaye, wax alla yaala wax faa'iido ah oo siyaasi ah oo ka soo bixi karaa arrintaas dhibaato mooye aniguma arko inay hadilmiye wax faa'iido ka soo bixi karaan.
Waxaanu sidoo kale uu siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba uu si ballaadhan u cambaareeyey siyaasadda saddexda xisbi qaran ee Somaliland, gaar ahaan labada xisbi mucaarid, taasi oo uu sheegay in labada xisbi ay ku dhex milmeen xisbil xaakimka, islamarkaasina loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo labada xisbi mucaarid ee Somaliland.
Waa aad iyo aad buu arrintaa u hadalhayaa. Mushkiladduna waxa weeyaan axsaabta Somaliland jirta qaab dhismeedkeedu waxa weeyaan qaab dhismeedkii hadilmiye xisbigii hanti wadaagga ee Maxamed Siyaad Barre. Siday u shaqeeyaan waxay hadilmiye muxuu ahaa is yidhaahdaan qabtana wuxuunbay hadilmiye muxuu ahaa ku dhurmaanuun mid hadilmiye muxuu ahaa dusha wax kasta hadilmiye laga xukumo. Maanta haddii hadilmiye muxuu kolkaa waxaa loo baahan yahay axsaabtu inay qaab dhismeedkoodana ay wax ka bedelaan, aragtidooda siyaasadeedna hab dimuqraadi ah oo hadilmiye muxuu ahaa talada la wada wadaago, hadilmiye muxuu ahaa dhismaha hadilmiye axsaabtana ay noqdaan mid ka yimaada hadilmiye muxuu ahaa qaybaha kala duwanee hadilmiye muxuu ahaa waddanka, tuulayaasha, magaalooyinka, xaafadaha. Hadilmiye muxuu ahaa tan hadilmiye muxuu ahaa ku dhisan qaab dhismeedkan hadilmiye muxuu ahaa central committee-ga waxaan la yidhaahdo amba hadilmiye ee hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa sidii hanti wadaagii oo kale, cid walba hadilmiye isagu hadilmiye muxuu ahaa iyo dhismada hadilmiye xisbigu uu yahay dhismahaas uu yahay. Kolkaa waa jirtaa dhibaatadaas, waa jirtaa, oo waxaa loo baahan yahay axsaabta in wax weyn laga bedelo, qaab dhismoodkooda wax laga bedelo, siyaasadooda wax laga bedelo. Laakiinse labada xisbi ee mucaaradku taa waxay la wadaagaan xisbi xaakimka. Xisbi xaakimku iyo labada xisbiba waxay u baahan yihiin hadilmiye maxaa qaab dhismeedkooda inay wax ka bedelaan, siyaasadoodana siyaasad hadilmiye muxuu ahaa hab dimuqraadi ah ku timaada, talada ku timaada inay hadilmiye muxuu ahaa noqoto. Tan hadilmiye muxuu ahaa guddi yar oo hadilmiye muxuu ahaa dad gaari hadilmiye iyagu ay u taliyaan uun ka timaada inay hadilmiye wax iska bedelaan baa loo baahan yahay.
Mala Cabdi Axmed Karinleh, wararka muuqba iyo caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.